Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ku wareysano mid ka mid ah aqoon-yahanka jaamacadda magaalada Jigjiga. Barnaamijkan ayaa waxaan ku eegi doonaa waxaa loo yaqaano grand narrationka ama sheeko tabinta, sheeko wadareed tabinta ee dalka, taasoo la rabo wadanku si uu ku yeesho sheeko wadareed dhammaystiran oo dalku si guud ugu wada samaysan yahay. Maxay tahay sheeko wareed ama narrationka guud? Muxuu yahay? Maxaase looga baahan yahay dalka? Maxayse tahay sheeko tabinta dalku uu rabo inuu abuuro? Maxaase si guud deegaanka iyo isbedelkii kadib sheeko wadareedtu sayse u saameysay? Waa qeybaha ka mid ah su-aalaha aan rabno inaan barnaamijkan ku falanqeyno. Waxaa barnaamijka marti igu ah Ilyaas Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka jaamacadda magaalada Jigjiga. Ilyaas, soo dhawow. Haddaan marka hore ku weydiiyo, bal si guud maxaa uu yahay ereyga narration, adoo noo sharaxaya ereyga grand narrationka waxaa loo yaqaano, sharaxaad guud naga siinaya, muxuu yahay, muxuuse faahfaahintiisa guud?
Waxaa narrationka loo yaqaano si guud caalamiyanba sheeko samayntu waa mabda layskaga siman yahay, loo midaysan yahay, hal xaalad, duruuf loo wada dhan yahay in bulsha ay yeelato, kaasoo iyaga ka turjumaya. Waxaase la yidhahdaa sheeko tabin ama xaalad tabin. Waxa la yidhahdo xaalad tabin waxaa weeye waa nolol mataqaanaa iyo afkaar loo siman yahay, taasoo bulsha ku midaysan tahay oo ay hadaf ahaan ay ku wada midaysan yihiin, iyagana ka turjumaysa cidda ay yihiin. Marka narrationka si guud fikir ahaantayda iyo sida caalamiyan ba loo yaqaano waa xaalad tabin dhab ah oo cid ka turjumaysa waxa ay yihiin iyo waxay qabtaan iyo sida u nool yihiin. Haddii loo eegana luqado badan ku kala hadlaya, rabitaankoogana uu kala dugnaanaya. Marka intaynan xaalka xaalad tabinta ama sheeko samaynta waxa la yidhaahdo dalkeena sida uu ku yahay hadda ahaan isbeddelka kadib intaynaan ka hadal, waxaa ila qurux badan inaan bal dib yar jalleecno siduu ahaan jira hadda ka hor. Waxaynu ognahay dowladda hadda jirtay ka hor xaalad tabintu waxay ahayd mid iyada u gaar ah bulsho oo cid uun aad moodaysa in loogu naas nuujinayo, cid uun lagu kobcinayo, cid gaar ay u ahayd dhaqankooga iyo mataqaanaa habnololoodkooga iyo rabitaankooga iyo aragtiyahooga. Cidda ay yihiin waxay ahayd xaalad ka turjumaysa hal qowmiyadood ama hal bulsho. Taasna waxaynu saynu ognahay waxay keentay isbedello badan oo aada u ragaadiya bulshada oo dhan walba taaban karaya, haddii la yidhahdo xagga dhaqaalaha, haddii la yidhahdo xagga siyaasadda, xagga wada noloshaha laftirkeeda carqalad xun inay ku yeelatay hab isticmaalkii narrationku. Laakiin isbeddelkii kabacdi waxaynu ognahay in bulshadii loo abuuray saaxo cid walba iska dhex arki karto, dadaallo badanna loogu jiro in bal hal mataqaanaa narration oo ground narrationka iyadoo taa laga duulayo. Waxaad ogtahay in ra-iisul wasaaraha dalkii uu alifay fikirka la yidhaahdo madhamarka. Madhamarkaasi ujeedkiisa ugu weyn waxaa weeye waddanku inuu yeesho hal narration, hal narration oo ay cid walba iska dhex arki karto dhan walba, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga mataqaanaa arrimaha bulshada, yacni meel walba hal bulsho Etoobiya la yidhaahdo hal narration wadata, grand narrationkeeda uu mid yahay, cid walba iska dhex arkayso, laysku wada raacsan yaho, ninna nin aan uga duudsiinay, fikir ahaan iyo aragti ahaanna looga siman yahay. Yaad moodaa in dadaaladaas ay socdaan. Xaqiiqatan isbeddelkeedana waan arkaynaa, waynu la noolnahay. Marka madhamarku waxaa xoogga aada u saaraa in Etoobiya ay noqoto mid taas oo ka midaysan fikir ahaan, aragti ahaan iyo mataqaanaa xag haddii la yidhaahdo muwaadinnimaba in ay yeelato hal dareen. Marka madhamarku waa wax xoog aada saa u saaraya oo bulshada Etoobiya midaynaya, waa fikir noocaas.
Abuuroon sidee loo abuuri karaa, macnaha sidee loo abuuri karaa baas dhihi kartaa narration guud oo dalka ka wada siman yahay si loo kor loogu qaado midnimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha kala duwan ee qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalka?
Waa su-aal aada u wanaagsan, waayo dadaalkan lagu jiro waxaa muhiim ah in la fahmo horta halkuu socdo. Ideologigan ama fikirkan ah madhamarkii, ani ahaan waxaan jeclaan lahaa in xoogga lagu saaro oo aada loogu adkeeyo midnaanshaha waxaa la yidhaahdo, taas oo Keenaysa in kala duwanaanshahan badan ee Etoobiya qaniga ay ku tahay in aan loo kala isticmaalin, oo sida hadda ka hor jiri jirtayba in aan la kala faquuqin, oo inta la kala qaybiska laftarkiisa dhibaato weyn ba keenaya. Laakiin fikir guud oo Etoobiyaannimo wax la yidhahda ah oo cid walbi haddii uu abtirsanayo Etoobiyaannimo uu ka abtirsan karayo, wixii ka hooseysa ay noqoto wax laysu garto. Yani Soomaalinimo haddii ay tahay, Soomaalinimo laysu garto. Haddii Etoobiyaannimada kale ee mataqaana Axmaaro ama Tigrey ay yihiin, luuqadaha lagu hadlayay, dhaqaalaha haddii la xataa si arrimaha siyaasadda, yani inaana waxyaabaha inta laga duulo fikir midaynaya oo meelaha iyada lagu kala nool yahay deegaamada, laakiin midaynaya oo ka dhigaya hal mataqaanaa af bulsho ku wada hadlaysa, hal mataqaanaa aragti bulsho leh oo wax un wada arkaysa, laakiin aanan siyaasadoodii iyo dhaqaalahoogii iyo mataqaanaa habnoloodkooga ama arrimahooga bulsho aan u isticmaalaan wadamada kale ee caalamka. Siyaasadaha iyo rabitaanada ama fikirada habmaamul waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaynu ognahay caalamka eega wadamada aadka aan mataqaanaa horumarkooga loogu taamo, haddaynu Africa aynu ka tagno, waa wadamada Turkiga iyo hadda aada u soo kobcaya. Wadamada caalamka marka laga yimaado Turkiga, saad la socotidba, arrimahooga siyaasadii waa arrimo aada u qallafsan. Marka internal laga hadlayo way kala duwan yihiin. Waxaa la moodaa Turki bas inay ku nool yihiin wadanka, qowmiyado kalaa ku nool. Afkaar ahaanna iyo xagga siyaasadda marka laga yahay maamulka way kala duwan yihiin. Iyagoo kala duwan bay haddana waxay ka midaysan yihiin waxa la yidhaahdo fikirka guud ee wadaniyadnimada, yani wadan ahaan way ka siman yihiin. Wixii internalkooga ah haddaad u gashid, waxaad is leedahay wadankan malaha sii jiri maayo markaad arrimahooga siyaasadda waxyaabaha aad u fiirsato. Laakiin halka narration ay leeyihiin waxaa weeye, ground narrationkoogu waa midnimo, waa wadan lahaanshaha wey. Marka haddii kala duwanaanshuhu inuusan dhib keenin baa anugu aaminsanahay, in la kala dugnaado, la kala rabitaan dugnaado, la kala aragti dugnaado, laakiin wada noolaanshaha iyo rabitaanku ee mataqaanaa lahaanshuhu inuu mid noqdo yaa wax walba keen. Taa haddii la helo oo fikirka madhamarka lagu xoojiyo, ground narrationka dalka wax badan buu u taraya baan aaminsanahay. Tusaale kale waxaan soo qaadan karnaa wadankeena Rwanda, dalkeena Africa, mataqaana qaaradan Africa ku yaala. Rwanda weynu ogeyn Tutsi iyo dadka la oran jiray, labadii qabiil ee Hutsi haddaanan khaldanayn, wixii kala maray waynu ogey, dadka bulshooyinka u kala baaba'een, wixii hanti iyo maale ku luntay, dad iyaga warkooga iska daa. Laakiin dadaal ay sameeyeen, wadatashi qaran oo ay mataqaanaa sameeyeen, yaa waxay maanta heerka ay taagan yihiin wadamada Africa kuwa loogu taamo xagga horumarka ee ku dabadayashada mudan in ay kaalimo kuwa ugu wanaagsan ay noqdaan. Waxaa keentay labadan shay aan kuu sheegaya, lahaanshaha iyo wadannimada. Waa halka ground narrationkay ka midaysan yihiin wey. Yacni intay wixii ay ku kala dugnaayeen ay hoos dhigeen bay waxay ku midaysan yihiin yay samaysteen. Taas baa iyaga ka wada turjumaysa. Kabacdi iyaga wadan ahaan unbaa mataqaanaa marka loo eegayo, hataa abtirsa aad tirahdid, wadaninimadiisu ku abtirsan iyo cidda uu yahay iyo halkuu kasoo jeediyay qadiyadiisa, laakiin kala duwanaanshaha hoose ee qabiilkii iyo waxyaabahaas iyo luqadaha kuma abtirsadaan. Marka waxyaabahaas oo kale haddii la helo, kala duwanaanshahan iyo mataqaanaa chaoskan jira uu abuuraya kala duwanaanshuhu iyo rabitaanadan badan ee iyadoo loo mataqaanaa looga faa'iideysanayo maamulka iyo siyaasadihii waxyaabahaasi, in ground loo helo wanaagsan oo waxaan oo dhan baabi'inaya, korna usoo qaadaya rabitaankii iyo wadaninimada iyo lahaanshaha, kuwaasba marka ayaa xoojin karaan anigu aaminsanahan ku dari lahaa.
Seed u aragtaa qaabka ay hadda dowladdu u dhigtay inay dhisto narrationada kala duwan ee grand narrationka, sheekooyinka kala duwan ee curinayso, hadday tahay dhanka suugaanta, sidoo kale dhanka taariikhda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan, iyo sidoo kale maxaad
Wadanka hadda xaaladda uu ku jiro iyo xaaladda halka uu mataqaanaa soo maray iyo maanta halkuu marayo waa waxyaabo la odhan karo runtii waa kaafiya kala dheeri, sababtoo ah isbedelku hadda wax badan oo keenay baa jira. Walow aan aaminsanahay inay jirto carqalad dhanka fahanka oo dhanka bulshada iyo mataqaanaa ururada siyaasiyiinta in ay halkaa fahan darra ay ka jirto ayaan aaminsanahay anay ahaantay, waayo Isbeddelku waxyaabo badan buu hirgeliyey. Bulsho waxaa ugu qaalisan oo ugu muhiimsan oo ay ku noolaan karto ama lagu noolayn karo laguna dili karo waxa weeye waa waxa la yidhahdo xornimo. In qofka xornimadiisa lala yeesho, lala maamulo, waa hal kaleeto laga dili karo. In loo fasaxo, loo daayo oon wixii mataqaanaa xornimadiisa wax yeeleynaya laga ilaaliyana waa halka kaleeto laga noolayn kara aaminsanahay. Horumarada kale la rabo in la gaadhana waa waxa aas-aaska u ah yaan anigu aaminsanahay. Waxaa jirtay hadda iyo gasayn wareysiga haddaad laftirkeeda iga qaadaysaan, maysan jiri jirin inaad qof muwaadin intaad soo qabataan, afkaartiisa la weydiiyo, fikirkiisa la weydiiyo, wax uu ka aaminsan yahay mataqaana isbeddelkii horumarka iyo habsami u socodka dowladnimo in wax laga weydiiyo, isbeddelku qaabku u yaalla in wax laga weydiiyo iyo suu u socdo maysan jiri jirin. Tan baa waxay ku tusinaysaa in isbeddel badan uu jiro, laakiin waxaad moodaa in urur siyaasadeedyada qaarkood ay rabaan inay uga faa'iidaystaan in ay mataqaanaa iyagoo rabitaanada kale ee bulshada inta aanan si fiican u fahmin xornimada waxa ay tahay iyo abuuridda sheekada xorka mataqaanaa xorta ah, inay uga faa'iidaystaan wixii arrimahooga gaarka ahaa oo ay weli sii wadaan dhibaatooyinkii mataqaanaa ay waddankana ay u horseedayaan in uu xasilooni iyo deganaansho la'aan, xasilooni la'aan iyo deganaansho la'aan ay ka jirto. Marka waxaan odhan karaa anigu wada noolaanshaha hadda jirtay, haddii ay jirto dhibaato dagaalada hadda waa socday, waxaan aaminsanahay inaysan bulshada dhexdeeda wax ka abuurmay iyo kala duwanaanshahooga aysan ahayn, laakiin mid ku timida ay tahay arrimo siyaasadeed iyo rabitaan xubno gaara un.
Marka la wadatashiga qaran maxaa uu yahay baas dhihi kartaa, se maxaa looga baahan yahay inuu noqdo marka la eegayo si loo abuuro grand narration ama sheeko wadareedeed guud oo la tabinayo? Wadatashiga qarani faa'iido intee le'eg buu u leeyahay si loo abuuro sheeko guud? Maxaadse wadatashiga qaran inooga sheegi kartaa?
Wadatashiga qarani ujeedkiisu ma ahan in la fahmo horta ka horeysa in laba qof ama laba qowmiyadood oo khilaaf ka dhexeeyo inuu heshiisiiyo. Fikirka iyo aragtida wadatashiga qaran waa mid ka ballaaranta. Ground narration-kanna waxaan aaminsanahay waa wadada kalaatee lagu heli karo xaqiiqadiisa lagu gaari karay. Wadatashiga qarani say wadamo hore oo kaleba ay ku mataqaanaa ugu aflixeen, geedi socodkiisa hadduu xumaadana say wadamo kaleba ay ugu xumaadeen oo dhibaatadii ay ka cararayeen ay rabeen inay xal midaysan ugu helaan ay ugu waayeen, yaa wadatashiga qaran Itoobiyana geedi socodkiisu haddii uu qalloocdo ground narrationkaasna wax ka jiraya ma laha. Haddii uu wanaagsanaado oo la fahmo ujeedkiisu waxa uu yahay iyo halka loo socdo iyo waxa looga dan leeyahay in lagu gaadho, taasoo ah in loogu daneeyo bulshada Itoobiya, waxaan aaminsanahay inuu isaguna mudho dhalay. Wadatashiga qaran keliya ma ahan wax cid ama dowlad ama urur siyaasadeedyo kaleba loogu danaynayo maaha. Waa madal loogu talagalay wax alliya wixii dhibaato ah ee Itoobiya bulshaweynteeda ka dhex jira, hadday noqoto qolyahan koonfurta cidhifkeeda degan iyo kuwan waqooyi ama bari ama galbeed xagga ugu cidhifaysa degan, dhibaato walbo cid walboo muwaadin oo Itoobiyana haysata, dalkana dhibaato ku ah, wada noolaanshaha carqalad ku ah, in horumar warku waddanku ku tallaabsado ka hor istaagsan, bulshooyinka Itoobiyana nacaybsho iyo kala fogaansho u keenaysa ama ka dhex abuuraysa, in madal loo wada siman yahay oo loo dhan yahay oo cid walba iska dhex arkayso, cid walba iska dhex arkayso, win win waxaa la yidhaahdaa approachka iyadoo la isticmaalayo, waa madal la rabo in loogu diyaariyo bulshooyinka Itoobiya. Marka anu waxaan aaminsanahay haddii uu sida loogu talagalay u hirgalo, Ilaahay idankii, faham buuxana bulshada ay ka qaadato, wax walba horta la qabanayana wuxuu leeyahay daldalooliyo waxay carqalado iska jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye shaygan Halkuu u socdo ama natiijadiisu maxay noqonaysaa in la fahmo. Haddii aanan la fahansanayn, siduu doona hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahayba, hal bacaad lagulisa noqonaysa, waa raq la jiidayo. Marka wadatashiga qarani waa madal haddii cid ay ka maqnaato, hal deegaan hadduu ka maqnaado, hal urur siyaasadeed iyo ama waxaa la political partieska oo iyadu diiwaangashan haddii ay ka maqnaato, waa madal aan odhan karayo si marka loo eego waa lagu fashilmaya, waayo inclusivity-ga meesha ka baxay. Marka inclusivity si loo gaadho, waxaad arkaysaa dadaal la sameynayo, waqti baa loogu talagalay. Waqtigii loogu talagalay hadda iyaga muddo yar ka hor buuba dhammaaday, sanad baa loo kordhiyey. Sanadkaa loo kordhiyey, ujeedka waxa loo kordhiyey waxaa weeye deegaamadii aan u helin fursad dhibaatooyinka hadda ka taagan dartood inay kasoo qayb galaan, ama in inta loo tago wadatashiga qaran geedi socodkiisa mataqaanaa ilaa heerkaa lagu gaadhsiiyo, meesha ay ku nool yihiin loogu tago, deegaankooga, ciddii iyaga matalaysay, wixii afkaara ama ajenda ay rabaan inay kaga qayb galaan ama ay mid kaga noqdaan mataqaanaa ka wadatashiga arrimaha dalka dhanka marka loo eego yani dhibaatada ee waddanka soo ragaadiyey ee ilaa hadda xasilooni darrada iyo dhanka amniga haddii la yidhaahdana dhibaatooyin badan ku haya, bulsho weynta dalkuna ay la dhaadaadacayso in ay ka kabato ama ay mataqaanaa ka bogsato bulshooyinka dartood si loo gaadho. Wayna ognahay waddanka Tigreeg iyo Axmaarada wey hadda waxaa ugu badan labadaa bulsho yaa dartood baa hadda loogu daray, laakiin waqtigii loogu talagalay inuu kusoo gabagaboobo uu kusoo xidhmo, madashii ugu weyneyd ugu ballaadhnayd heer qaranna inay qabsoonto loogu talagalay, waqtigeedii way soo dhammaatay. Laakiin dadaaladu waxay ku muujinaysaa in waqtiga loogu daro, mataqaanaa miisaaniyad culus oo kalena loo qabto, dadaaladaas badanna mataqaanaa lagu bixiyo, lagu investigareeyo. Ujeedku waxaa weeye uun bal inuu midho dhal uu yeesho, ground narrationka la raadinayana inuu shaygii horseedka u ahaa uu noqdo, bulshada dalku ay hesho madal iyo mataqaan waxaan ujeedaa ay hesho deegaan ay si wadana rabitaan, kalsooni, kalgacayl iyo jacayl iyo mataqaanaa midnimo leh ay ugu noolaan lahaayeen, madal ay ka wada siman yihiin, fikir ay ka wada siman yihiin, nolol ay u wada dhan yihiin, ninna nin aan duudsiinayn, ninna nin aan uga xigsiisanayn loo heli lahaa weeye mataqaanaa wadatashiga qaran geedi socodkiisu iyo ujeedka laga waa inta.
Deegaanka Soomaalida isbedelkii ka hor iyo isbedelka kadib, wuxuu isbedelkii ka hor ahaa meel aada amni darre ay uga jirto, dhanka kalena dhibaatooyin badan ay kasoo gaadhay narrationadii hore ee berigii hore la abuuri jiray. Isbedelka kadib, maadaamuu deegaanku ka mid noqday meelaha ugu nabadsan, saad u aragtaa ama faa'iidooyinka nabadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan uu ka helay waa sidee kartaa?
Niyahow, waxaad is odhan kartaa waddanka xaalad si guud iyada uga jirta isbedelku, laakiin deegaankeenna waxyaabaha aadka usii sababay in ay deegaamada kale kaga dugnaato oo mahad Ilaahay ah waa dhaqanka ay bulshadu leedahay. Bulshada deegaanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay tahay bulsho aada ugu wanaagsan wada noolaanshaha marka loo eego bulshooyinka kale Itoobiya. Isbedelkuna waa waxyaabaha aan odhan karo way sii xoojisay wayna muujisay dhaqanka wanaagsan ee bulshada ay leedahay. Waayo waxaad arkaysaa sida muuqataba deegaanku inuu hadda uu xag amni leh haddii la yidhaahdo iyo wada noolaansho uu aada uga qurux badan yahay isbedelkii ka hor. Deegaankuna maamulkiisa haddii la eego, waxyaabaha isbedelka xoojinaya ee kale waxaa weeye in xubnaha hadda talada haya ama xisbiga talada haya deegaanka in ay yihiin xubno wax bartay oo aqoon leh oo dhan walbaba ka dhisan yaa u muuqata. Qofka hadduu aqoon u leeyahay, waxna uu bartay, waxa uu maamulayana wuxuu ka yaqaano, cidda uu maamulayana ay mataqaanaa uu wax ka garanayo, dhaqankooga iyo diintooda iyo mataqaanaa iyo dadnimadoodaba, Aqoontaa oo bartay wax badan bay ka bedeleysaa nidaamka maamul, nidaamka siyaasadeed ee maamulkiisa. Marka isbeddelka kadib deegaanka Soomaalidu waxaan aaminsanahay waa markii ugu horreysay ee isbeddel noocan oo kale ah ay helaan. Haddii la yidhaha xagga amniga, waa markii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalidu uu cid walba oo ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed ee deegaanka ah oo si xornimo leh oo rabitaankiisa ah, fikirkiisa ah, isagoo xor u ah uu ugu noolaan karay dal iyo dibadba haddii uu joogo. Haddii la yidhaahdo xag dhaqaale, haddii la yidhaahdana, waa deegaan hadda ahaan deegaan diyaar u ah inay cid walba ay ma taqaannaa shakhsi ahaantiisa u kobcin karay, oo carqaladooyin iyo dhibaatooyin badan oo hadda ka hor jiri jiray aysan jirin, cabsi iyo waxyaabahaasina ay meesha ka maqan yihiin. Marka isbeddelku deegaanka Soomaalida besa waxba uma tarin, Itoobiyada kaloo dhanna waxba u taray, waayo waxaad arkaysaa bulshadii weyntii kale ee Itoobiya inay halkan kusoo wada hiranayso. Sababtuna waxaa weeye dhaqanka iyagoo kuu sheego oo bulshada Soomaalida ay ku wanaagsan tahay xagga wada noolaanshaha, laakiin waxaa saaciday waxaa weeye in wadankii bulshadiina ma taqaannaa dee fikrad ay ku kala duwan yihiin. Ground narrationka waxaynu sheegayna hadda aan kuu sheegay midnimada, waxaa laga tusaale ahaan loo qaadan karaa waa deegaankeena, waayo mucaarad iyo muxaafadba waxay ka wada saman yihiin waxaa weeye Soomaalinimada, yani wada noolaanshaha, laakiin afkaar ahaan dhanka maamulka siyaasadda way ku kala duwan yihiin. Taasina wax dhibaato ay ku hayso bulshada deegaanka Soomaalida iyo bulshooyinka kale Itoobiya hadda ma jirto. Waxa la isku hayay waxa weeye.
Ka Soomaali ahaan, sheeko wadareeda maxaa qeybaha ka qayb qaadan karaan? Faa'iidooyinka ugu jirta si loo abuuro muxuu yahay? Laakiin si ay uga qayb qaadan karaan si loo abuuri lahaa sheeko wadareed guud ee bulshada qeybaheeda kala duwan?
Maamulku kala duwanaanshihiisa iyo aragtiyaha kala duwan iyo rabitaankan weeyaan, laakiin wada noolaanshihii iyo ma taqaannaa xaggii midnimadii waa loo wada siman yahay, wax laga wada midaysanahayna weeyaan. Marka tusaale wanaagsan buu deegaanka Soomaalida u noqon karaa baan aaminsanahay Itoobiya kale. Wadatashiga qaranna waana hormuudka deegaamada hormuudka loo qaadan karayo, wax weyn ka tari doonana waan aaminsanahay insha Allah.
Dhanka sheeko tabinta, sheeko wadatabinta oo kale, deegaanka Soomaalida ama Soomaalida si guud muhiimad intee leeg bay ku leeyihiin? Maxaase ay looga Aad u mahadsan. Waxaan rabaa inaan su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiiyo, seed u aragtaa maxaa si guud si loo sii xoojiyo sheeko wadareeda ama abuuritaanka narrationka si loo sii xoojiyo, maxaas leedahay way u habboon tahay in la sameeyo?
Marka Itoobiya si guud laga hadlo, waxyaabaha keenaya in lagu kala dugnaado waxaa weeye sheeko warintii hore bilowgiiba ee bulshooyinka ka turjumaysa si khaldan markii hore loo diyaariyey oo loo qaabeeyey ayaa iyadu dhibaato keentay, ilaa haddana bulshada saameyn ku sii leh. Haddii dhanka taariikhda laga hadlo, sheeka warinta ama sheeka samaynta bulshooyinka Itoobiya taariikhdu ninna way korba u qaadaysa, ninna hoosba u dhigaysa, soo ma? Xag dhaqaalaha haddii la yidhaahdo, ninna korba u qaadaysaa, ninna hoosba u dhigaysa. Marka waxa ugu daran waxaa weeye, intaynaan positiveka inaan ka hadlo, xagga negativeka haddaan ka hadlo, maxaa la yidhi? Far alif kaa xumaaday albaqru ku dhibaa, soo ma? Marka markii u horreysay taariikhda Itoobiya markii la asaasay, qoomiyadaha la rabay in la mideeyo, hal loo sameeyo narration, yaa marka hore meeshaba khalad ku jira kii ku ilaa maanta haddana cid walba oo soo qaadanaysa ama rabta inay ka sheekayso habnololeedka bulsho ama dhaqaalahooga ama siyaasadooda ay isticmaalaysa. Marka deegaanka Soomaalida haddaynu usoo noqono, in la helo sheeko tabin ama sheeko samayn ama waxaa loo yaqaana xaalad tabinta narrationka, micnooyin badan buu yeelanaya. In mid wax loo siman yahay la helo, haddaan khaldani su-aashaas, soo mid laga siman yahay in la helay hadda kala duwanaanshaha keenay. Mid kalena wuu jiraa oo narrationka in si khaldan loo isticmaalo oo waxyaabo kale loo isticmaalo, fahankaa keenayso, bulshadii fahandaraa ka yar haysata oo isticmaalkii Waxii laga hadlayay sidii loo qaabeyn lahaa baan aada loo fahansanayn. Marka bulshadu waxaa ugu muhiimsan oo ground narrationka in la helo ay tahay deegaanka Soomaalidu in bulshadeedu horta ay wax walboo la sameynayo, wax walboo la rabo in mataqaana la qaabeeyo oo maxaa la xaalad tabinta ah, in ay aqoon buuxda u yeeshaan, in ay wax walba xoogaad u ahaadaan, in xog dhammaystiran iyagoo haysta ku filan oo xaqiiqo ku salaysan inay cid walba ula hor imaan karaan, ay iyagu laftirkooga ay mataqana wax kaga bedeli karaan, ground narrationkana wax kaga qayb qaadan karaan. Taasaan anigu aaminsanahay. Weliba iyadoo loo dhan yahay cuqaasheeda, aqoon-yahankooga iyo mataqaanaa bulshaweynta kalaba qaybaheeda kala duwan, inta meel la isugu yimaado bal sidii wax looga bedeli lahaa, qaab wanaagsan loogu dhigi lahaa, laga dhigi lahaana midnimo abuuri karta, loona siman yahay, hal narrationna la yeelanayo, yaan anigu aaminsanahay in bulshada lagu gobaabiyo laguna wacyigeliyo.
Waa tahay daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan gaarka ah oo aan ku falanqeyneynay grand narrationka iyo sidoo kale muhiimadda uu dalka u leedahay. Waxaa marti igu ahaa Eliyaas Cabdi oo ah ku-xigeenka deanka ee qeybta daraasaadka iyo sidoo kale adeega bulshada ee Jaamacadda Jigjiga. Ano aada baad mahadsan tahay, Eliyaas. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan igaga tegaynaa saas iyo ammaan Allah.